Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Galabnimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabay. Saaka waxba waa soo geli waayey runtii, maaragta dabeecadahan lahaa mid kamid ah igu soo baxday, waxna waa soo geli waayey saakay, raalli noqda. Dabeecadahaasna hadduu Alla idmo mar baan kaga hadli doona waxay yihiin. Soo dhawaada. Galabta waxaan noo wadaa arrin aada iyo aada u weyn, hadduu Ilaah subxaana watacaala uu qadaro. Faa-iido fara badanna aad ka heli doontaan, wax badanna aad ka ogaan doontaan. Talow arrinkaasi waa maxay? Ilaahay oo la baryo faa-iidada ay leedahay. Waxaan u malaynaa hadda ka hor dhowmar waxaa idiin soo geliyey faa-iidada ay leedahay xawqalada, faa-iidada ay leeyahay saliga nebiga iyo faa-iidada ay leedahay istikfaarta. Haddaan idiin soo gelin, waa idiin soo geli doonaa insha Allah taas. Laakiin hadda waxaan idiin wadaa faa-iidada ay leedahay Allah subxaana watacaala in la baryo, faa-iidada laga helo iyo wanaagga ay leedahay ayaan kuu wadaa insha Allah, qeybo kamid ah hadduu Ilaahay qadaro. Soo dhawaada. Marka inaa caafimaad qabtiinaan rajeynaa, waxaan rajeynaa in maaragtay aada nabad qabtaan meelba oo dunida daafidka uga sugantiin. Waxaa idin leeyahay farxad, fash iyo barwaaqa idin rajeynaya, caafimaad qab. Ilaahay subxaana watacaala wixii dhiba iyo wixii muruga intaba hanaga haayo. Fitanka adduunka iyo dhibaatooyinka adduunka ka dhacayana Allah subxaana watacaala gees hanaga marsiiyo, intii islaamana gees haka marsiiyo. Soo dhawaada. Intii dhimatay Allah u naxariisto, intii noolna Ilaahay subxaana watacaala xayaan dayman ha ku nooleeyo, intii maaragtay jirana Allaha caafiyo, intii caafimaad qabtana Allaha u siyaadsho. Annaga noolna Ilaahay nama fidnay intaa dhimatay gadaashooda, Ilaahay iyagana qabriyadooda uga dhig riyaad min riyaad aljanna. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga. Maanta waxaan kuu wadaa faa-iidada ay Ilaah in la baryaha ay leedahay, wanaagga iyo faa-iidada ay leedahay noo wadaa insha Allah. Markaan clipkan idiin soo geliyo hadduu Alla idmo kadib, waxaan soo gelin doonaa duco iyo suurad Qur-aanka kamid ah oo u shaqeysa gabar asxaabteena ka mid ah oo inala soo wadaagtay faa-iidada ay leedahay. Adinkan inaad ka faa-iidaystiin la rabo insha Allah. Soo dhawaada. Marka soo dhawaada walaalahayga qaaliga, daawasho wacan.
Iyo Ilaahay oo dembi dhaaf la weydiisto fadliga ay leedahay, waana waxaan u wada baahannahay. Adoon baa tahay waad gafi, oo nabigeena wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: kullu ibni aadam khataa wa khayru lkhataa'iina attawaabuun. Waxaa ugu khayr badan qofka intuu gafo soo laabto, Ilaahay naxariistiisa iyo raxmadiisa usoo noqoto. Nabiyullaahi Aadam markii geedii la iska reebay la cunay oo isaga iyo Ummuna Xaawa jannadii laga soo saaray oo la dambaabay, hadalkooda muxuu noqday? Qaala rabbanaa dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunana min alkhaasiriin. Haddaadan Rabbiyow noo dembi dhaafin oodan noo cafinin, kuwa maarata khasaareen baan ka mid noqonayna. Marka qofka inuu soo laabto oo uu iskarto. Marka waxaan rabnaa maanta inaan isxasuusino istikfaarta iyo soo noqodka iyo Ilaahay oo dembi dhaaf la weydiisto fadliga ay leedahay, waana waxaan u wada baahannahay dhammaanteenna. Dad waxaan nahay bini aadam ahoo bashar oo gafo, inaan soo noqonno mar walba waa loo baahanya. Nabigeena waxaa ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: duuba laanta janna u sugnaatay liman qof wujida ka helay fii saxiifatihi waraaqdiisa istikfaaran kathiira. Xadiis saxiixa, saxiix Ibni Maaja. Saxiifadda aakhara waraaq baa la isa siin, wanaagaadiiyo xumaantaada ay ku qoran yihiin. Nabigeena wuxuu yihi: waxaa liibaanay oo laanta janno u sugnaatay ninkii waraaqdiisa ka hela maalinta qiyaamo istikfaar fara badan iyo dembi dhaaf weydiisay Rabbi fara badan, Rabbi u weydiisay Rabbi subxaana wa tacaala. Marka si lagugu qoro wanaag, dembigana lagaaga hoobiyo, istikfaar fara badan la imow, dembi dhaaf fara badan Ilaahay weydiiso. Waxaa kaloo nabigeena uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yacni nabigeena Ilaahay baa noo soo diray inaan ku dayanoon raacnaana nala amray. Dembigiisi hore iyo kiisii dambena nabiga waa la dhaafay. Haddana maca daalika asigoo saasuu Ilaahay dembi dhaaf weydiisan jiray likulli laxda, daqiiqad kastaba. Nabigeena wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: wallaahi inii, nabiga waa dhaartay calayhi salaatu wasalaam, innii aniga la astakfiru Allah, Ilaahay baan dembi dhaaf weydiisani, oo wa atuubu ilayhi, Ilaahay baan u toobadkeeni oon u soo noqoni, filyowmi maalintii, akthara wax ka badan min 70 maratan, 70 jeer wax ka badan baan Ilahay usoo laabtaa buuri. Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo dembigiisi hore iyo dembigiisi dambe la dhaafay. Yoom waaxid 70 maran Ilaahay dembi dhaaf weydiistaa oon usoo noqdaa buur nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Xadiis alimaam Bukhaari usoo saaray. Haddii Nebi Maxamed oo dembigiisi hore iyo dembigiisi dambe la dhaafay oo Ilaahay dembi dhaaf weydiisanayo oo Ilaahay usoo laamayo, Maalinkii 70 jeer wax ka badan adigaa ka mudan. Nabi Maxamed Ilahay baaba doortayba calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa doortay. Marka waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, markaad dambaabto inaad soo noqoto. Waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu llah, waa kuwa Ilaahay xusaan oo Ilaahay dembi dhaaf weydiistaan buu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo nabigeena yidhi calayhi salaatu wasalaam: man istakfara, ninkii dembi dhaaf u weydiiya, lilmu'miniina waalmu'minaat, ragga mu'miniinta ah iyo gabdhaha mu'minaadka ah, ninkii dembi dhaaf Allah u weydiiya, kataba allaahu lahu bikulli mu'minin wa mu'minatin xasana. Ninkii dadkaa muslimiinta ah, rag iyo dumarba, Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyo, Ilaahay dadka iska cafi, qof walba oo mu'min ah iyo gabar walba oo mu'minada, Ilahay xaggooda xasanaad ba uga qaraabur nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Malaayiin qof haddaad dembi dhaaf u weydiisa, malaayiin xasanaad baa laguu qori. Annaga laakiin annagu ba isku salafku waxay dhihi jireen, si dembigaada loo dhaafo ducadaadana loo aqbalo, qofka walaalkeeda kaa maqan u ducee. Maxaa yeele malag baa wuxuu leeyahay aamiin walaka mithla, adigana taasoo kale kuu sugnaad. Waa markaa rabta duco in laga aqbalo. Alimaamu Shawkani baa markuu xadiidkaas uu akhriyey wuxuu yidhi: man araada, ninkii doona buri Alimaamu Shawkani raxmatullahi caleyh, man araada, ninkii doona, alistikthaara, inuu badsado, min fadli illaahi, fadliga Alle ninkii rabo, fadligii Alle inuu u bato ninkii rabo, min alxasanaati, wanaag oo welitaba xagga wanaagya fara badan in loo qoro ninkii rabo, falyaqul, ha yidhaahdo: allaahuma kfir lilmu'miniina waalmu'minaat, Ilaahayo u dhaaf dunuubtooda, ka cafi ragga mu'miniinta iyo gabdhaha mu'minaadka ah. Fainahu yuktabu lahu, waxaa loo qori, min alxasanaati, xasanaadka xaggiisa waxaa looga qori, maa laa yuxiitu bihi xasrun, wax aan la koobi karin, wax aan xasri lagu koobi karin ayuu Ilaahay u qori. Walaa yatasawarahu, una suuraysan karin fikrun, fikrin aan lagu suuraysan karin, wax aan lagu suuraysan karin fikrin. Wa fadlullaahi waasicun buuri, fadliga Ilahina waa waasic. Alimaamu Shawkaani baa sidaa leh. Marka fiiri, markaad tidhaahdo Ilaahayow ragga mu'miniinta iyo gabdhaha mu'minaadka u dhaaf, waxaad heli xasri aan lagu koobi karin, fikir bani aadamna aan lagu koobi karin, lagu qaban karin. Marka waa fadliga Ilaahay ee waasaca wey. Marka dadkaa kaa maqan u ducee oo Ilaahay dambi dhaaf u weydii, si Ilaahay adigana xasanaad fara badan uu kugu qoro. Waxaa kaloo nabigeena u yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina arajula, fiiri istikfaarta wanaagay leedahay, istikfaarta wanaagay leedahay waxaa ka mid ah adduunka dembi dhaafaad ku heli, aakhirana haddaad hataa janno gasha daraja kor lagugu qaaday. Ilan jannadu waa darajaad, way kala sarraysaa. Adoo meel hoose joogtay baa la arkaa in kor lagugu qaadaba. Faa'iidada leedahay ka mid tahay. Bowlinta waalidiinta dhinteenna ha loo badiyo dembi dhaafka, istikfaarta ha loo badiyo, way anfici, way anfici. Adiga nool la dembi dhaaf weydiiso, inta nool la u ducee baa lagu yidhi, xasanaad aan la koobi. Bal fiiri faa'iidada, adiga waa lagugu dhaafi. Dadkaa kaa maqanee walaalahe muslimiinta haddaad u weydiisana, xasanaad aan la koobi karin baad ku heli baa lagu yidhi. Waalidkaadi dhintana waa anficiyo, daraja kor loogu qaadi baa layihi. Waxaa intee laga hela marka intaasoo faa'iida maxaad ku heshay? Dambi dhaaf weydiisa, Ilahay weydiisa. Nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiis saxiixa: ina arajula, ninka, latarfacu, kor baa loo qaaday, darajatuhu fi ljanna, turfac, kor baa loo qaaday, darajatuhu fi ljanna. Meel hoosuu iska joogay, kor baa loo qaaday, kaasaa meesha u sarraysa la geyni. Fayaquulu, wuxuu leeyahay addoonka, ilaa nin walba uu iskaran camalkiisi iyo meeshuu dhigay: anna li haada, intee iiga imaatay darajadan kor la igu qaaday? Hadda aabbahayo dhintay iyo hooyadaa dhintay, Ilaahayo u dambi dhaaf, allaahuma akfir ummi, allaahuma akfir laabi, haddaad tiraad ka war, maxaa dhibay kugu haysaa markaad sujuudsan tahay, markaad ducaysanayso? Waalidkii darajo hoose helay kor baa loo qaaday. Markaas wuxuu leeyahay: anna lii haada, tan intee iga imaado? Fayuqaalu lahu, waxaa loo leeyahay: biistikfaari waladika lak, waladkaadii aad adduunka ooga imaatay yaa Ilaahay dembi dhaaf ku weydiiyey, waa loo aqbalay, kor baa loo qaaday. Fiiri marka faa'iidada, fiiri saad waalidkaaga oo dhintay waxaa la arkaa Allah u naxariista bas aad kasii socotaba, abad hilmaanta weligaaba aadan u ducaynin. Alimaam Ibnu Taymiya marka wuxuu leeyahay, marka xadiidka u akhri: walaa yasaalu lwaladu, kama suulay, assaalixu ee suuban, yastakfiru liabiihi, aabbihi inuu dembi dhaaf u weydiinayo, xataa yugfara lahu, ilaa loo dembi dhaafo. Uma turfacu, kor baa loo qaadi, darajatuhu fi ljannati. Fiiri, abi ummi, abi ummi, saad ugu ducaynayso, ugu alla baryayso, istikfaari dembi dhaaf ugu weydiinayso, yaa muxuu yiri? Xataa yugfara lahu, waa loo dembi dhaafi, xataa haddii wax loo haystay waa loo dhaafi. Uma turfacu darajatuhu fi ljanna, jannada kor loogu qaaday buri. Ya xadiid alimaam Bukhaari uu soo saaray.
Marka waalidkaadi dhintay fiiri, duwaja kor lagu qaado, loo dambi dhaafi. Adigii maxaa lagu yiri? Waa lagugu dhaafi. Muslimiinta kale haddaad u weydiiso, waxaa lagu xasanaad aan xasri iyo fikir bani aadam aan lagu koobi karin baad ku heli. Waxaasoo faa'iidaad ka heli, waxaasoo faa'iide ah ayaad ka heli ay ka mid tahay. Bal Ilaahay wuxuu sheegay ummadeennan Maxamediyada ah laba shay intii dhexdooda laga helayo inaan la cadaabaynin. Mid waa joogitaankii Nebi Maxamed. Intuu Nebi Maxamed dhex joogay, Ilaahay wuxuu yidhi ma cadaabay wa anta fiihim, adoo dhex joogta Ilahay ma cadaabay. Nebi Maxamed waa dhintay calayhi salaatu wasalaam, mid baa soo hartay, midaasaa ammaan ah. Ila labada ammaan bay ahayd. Labada intay joogaan cadaab baan aamin kahayn inay nagu habsado, sida ummadaha hore ayagoo joogaan baa dhagaxyo naar ah dhulka lala goyn jiray, la bedeli jiray. Tii Ilaahay muxuu nooga badbaadiyo ammaan kaga hela laba shay: joogitaanka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo istikfaarta. Joogitaanka Nebi Maxamed Ilahay baa wuxuu yidhi Ilaahay ma cadaabayo wa anta fiihim, adoo ku dhex jirto. Waxaa kaloo Ilaahu cadaabaynin wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun, ayagoo dambi dhaaf weydiisa Ilahay ma cadaabay. Fiiri.
Maasha Allah, Ilaahay subxaana watacaala hanagu anfaco. Walaalahayga qaaligaa, soo dhawaada, aan ka faa'iideysano faa'iidooyinkaas aadka u faraha badan, aadkan oo macaanka badan lana rabo inaan ka faa'iideysano oo aan Ilaahay subxaana watacaala mar walba dembi dhaafkiisa, naxariistiisa weydiisano, inuu Ilaahayna hanuuniyo aan weydiisano, inuu Ilaahay wadada suubana marsiyo aan weydiisano, inaan qalbiyo nadiifa iskula soo noqono oo aan Ilaahay isku sheegno wanaagga una siiyey iyo nimcooyinku Ilaahay nagu nimceeyey, iyo in Allah subxaana watacaala aan uga mahadnaqno caafimaadka, amniga, nimcada ugu weyn oo islaamnimada. Waxaasoo dhan ayaa la rabaa. Soo dhawaadaayay qaaliga, fiidon si dheeraay ma doonaayo, halkaasaan kusoo gabagabayna. Hadduu Alla idmo, intii xanuunsan waxaan rajeynayaa caafimaad, intii murugeys waxaan rajeynayaa farxad, intii caafimaad qabta waxaan rajeynaya Ilaahay u siyaadiyo, intii dhimatayna Allah subxaana watacaala waxaan uga rajeynayaa jannatul firdows al aclaa inuu ku irsaaqo. Annagana Ilaahay gadaashoodana ma fidneeyo. Qof walba oo maanta cariiri dareemaya, farxad Allah ugu bedelo. Qof walba oo maanta dhib haysta, dhibka Allah ka qaado. Qof walba oo maanta dareemaya xanuun, Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga rajeynaya inuu caafimaad siiyo. Waxaa jira wiil asxaabteeda ka mid ah oo maanta YouTube-kan soo gal ilaa maanta inta ka dhexeeya hadduu comment soo qoro, soo qora ha laysoo duceeyo inuu Ilaahay caafimaad siiyo, soo qora ayaa jira. Wiilkaas magaciisa Axmed ayaa la dhahaa, ma raba inaan wax kale kusii daro. Kulley waa wiil xanuunsan, ma garanaya xanuunka ahaa in wuxuu yahay, laakiin wuu xanuunsanayaa oo sababu 2 sano ka badan ayaan meeshan ku jiraa. Commentiguu soo qoro wuxuu soo qorayaa waa xanuunsanahay, Ilaahay inuu caafiyaha laysoo duceeyo. Hadda commentigii shalay uu iisoo qoray u dambeeyey wuxuu ahaa ha la iisoo duceeyo, qof walba markuu dukado sujuudda ha iigu soo ducinaheed u malayna, mase markuu dukado Ilaahay iisoo bari ayay ahayd. Walaalkayow, wax alla wixii ku hayo xanuuna horta Ilaahay dembi dhaafa kaaga dhigo. Marka labaadna Allah subxaana watacaala ha kaa raro oo caafimaad taama ha ku siiyo, ood adduunka dushiisa Ilaahay ku caabudo. Caafimaad dhiigga dhimir gala ayaa Rabbi kuu weydiinayaa. Adinkana walaalayaal usoo duceey inuu Ilaahay xanuunka haaya iyo caafimaad darada uu tabanayo inuu Ilaahay ka qaado. Qof walba oo muslinana meelay ka oomantahay, meelay ka xanuunsantaha, Allaha ka caafiyaan leeyahay. Marka ha loo soo duceeyo wiilkaas. Wallaahi markaa arko commentigiisa oo itaabtaa, waayo comment uu soo qoro oon duco ahayn oo caafimaad weydiis ahayn ma jiro. Marka Ilaahay waxaan uga rajeynayaa inuu ducadeenna u aqbalo, Ilaahayna uu ka qaado xanuunka hayo. Wax alla wuxuu doono ha ahaada, xanuuna daawalahayn ma jiro. Ilaahay xanuun kastuu keenay, xanuunka daawadiisa ayuu keenay, mid yar iyo mid weyn. Marka Ilaahay u barya inuu Ilaahay wiilkaas caafiyo, uu caafimaad taama siiyo, waxa uu ka tabana Ilahay inuu ka tirtiro. Maalin maalmaha ka midan isagoo faraxsan oo caafimaad qaba inuu comment kale noo soo qori doonaa rajeynayaa oo yidhaahda Ilaahay waa i caafiyey, adinkana waa mahadsantii ducada inuu yidhaahan ku rajeynaa. Muhiimadanana waa inaa asaga qofka caafimaada. Wallaahi markaan arko commentigiisaba qalbiga ay xanuun xasira, wiilkan in muddo dheer ayuu xanuunsanaya, ilaa markasta aan arko commentigiisa waa noocaas. Ha loo soo duceey marka waa leeyahay qaaliga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.